Maantana ciwaankiina waxa uu yahay measurement of time, cabiraadda waqtiga. During ancient time, inta lagu guda jiray waqtiyadii qadiimiga ahaa, people uses motion of the sun to guess the time. Dadku waxay isticmaali jireen socodka qoraxda ama cadceedda si ay u cabiraan waqtiga. By using, ayagoo isticmaali jiray ama isticmaalayay, by using overhead, ayagoo isticmaalayay qoraxda markay madaxa dul imaato, the rising and the setting of the sun, in waqtiga qoraxda ay soo baxayso iyo qoraxda waqtiga ay dhacayso. Time is a duration between two events. Waqtiga waxa uu u dhexeeyaa laba dhacdo. E.g., tusaale, now and the starting time of the period. Hadda iyo waqtigii aan xiisada bilaabay ama duubitaanka aan bilaabay waxaa u dhexeeya waqti. Marka labadaas events ama labadaas dhacdo waqtigana qayb ayuu ka qaataa. The SI unit of time is second. Halbeega caalamiga ee loo isticmaalo timeka ama aminta ama waqtiga waa second y s loo soo gaabiyo. The instrument that uses to measure time is a clock or watch. Qalabka loo isticmaalo in lagu cabiro waqtiga ama aminta ayaa waxaa lagu magacaabaa clock or watch, saacad. The time is symbolized by the letter T. Timeka waxaa loo soo gaabiyaa oo lagu calaameeyaa ama symbolize ku yahay xarafka T small ah. Than other units of time are, halbeegyada kale ee loo isticmaalo timeka waxaa ka mid ah minutes, daqiiqado, hours, saacado, days, maalmo, weeks, isbuucyo, months, bilooyin, years, sanado, decades, 10 sano markay go'do, and century, iyo qarniyo. Intaasba waxay ka mid tahay waqtiga si iskuga xigaan ama waqtiga habka loo isticmaalo. One day equal 24 hours. Hal maalin waxay la mid tahay 24 saacadood. One day, hal maalin, sidoo kale waxay la mid tahay 86,400 oo second. One hour is equal, halka saacna wuxuu la mid yahay 60 minute. 12 month, 12 biloodna waxay la mid tahay hal sano. 10 sano waxaa la yidhaahdaa decade, 100 sanona waxaa la yidhaahdaa century oo ah qarni. Example koowaad ama example waxaa inoo qoran: how many days are there in 96 hours? Meeqa maalmood ayaa ku jirto 96 saacadood? 96 saacadood waa imise maalin? Solutionka waxa uu yahay one day, halka maalin waa 24 saacadood waaye. Halkii maalin waa 24. Halka maalin waa 24. Waxaana la weydiiyey 96 saacadood waa meeqa maalin. Marka su-aashana la weydiiyey waxaan u qaadanaynaa x, 96 hours oo saacadoodna soo qaado. Waxaan isticmaalaynaa cross multiplication. 24 hours ka soo qaado, xna waxaan u qaadanay waxay tahay tirada naga maqnayd oo la raadinayay. 96 saacadood waa meeqa maalin? Waxaan leenahay marka x waxa uu la mid yahay, waxaan leenahay x waxa uu la mid yahay 96dan ayaa waxaan sameynaynaa cross multiplication. 96 hours per day oo ah waxaan la weydiiyey maalintii intay tahay. 96 hours per day oo loo qaybiyey, waxaan u qaybinaynaa, meeqaa loo qaybinaya? 24 hours. 24 hours oo saacado ah, 24 hours. Kadib waxaan leenahay saa markay tahay hourskan iyo hourskan isla bixi, waa labadan saacadood isla bixi. Waxaa ii soo haray 96 haddii loo qaybiyo 24, waxay la mid tahay equal 4. Waxaa ii soo haray day, 4 days. Jawaabta waa 4 maalin.
4 days. Ayadoo shaqaysanna waata meesha noo taalo. Marka habkaana oo isticmaali kartaa, tanna oo isticmaali kartaa. Waatan 96 hours per day oo loo qaybay 24 hours waxay la mid tahay. Kadib waxaa leedahay 20 hourskan iyo hourskan isla bixi. 96 waxaa u qaybisaa 24, waxaa soo baxaya afar afar. Marka waxaa soo qaadataa daygii, days leedahay. Marka xkii naga maqnayn qiimihiis waxaan soo helnay waxay tahay waa 4 days. 94 saac, 96 saacadood, waxay 96 saacadood waxay la mid tahay 4 maalin waaye. 96 waxay la mid tahay 4 maalin. Halkaasna ayaan ku xalinay examplekii koowaad. Ciwaan kaloo ku xig waxaa loo yaqaanaa scientific notation. Scientific notation afkeena hooyo waxaa lagu yidhaahdaa qormo saynis. Scientific notation, qormo saynis. Scientific notation, qormo sayniska, is a method, waa habka, of writing, loo qoro, very small numbers, tirooyin aada u gaagaaban, or very large numbers, ama tirooyin aada u dheerdheer, as a product of the power of 10, ayadoo la isticmaalayo 10 jibaaran. Formula waxay tahay m lagu dhuftay 10 power n, m lagu dhuftay 10 power n, where m waxay la mid tahay ama m waxay u taagan tahay is the number, waa tirada, between, udhexaysa 1 ilaa iyo 9. M waxay u taagan tahay tirooyinka 1 ilaa iyo 9 inta udhexayso. N waxay u taagan tahay the power, waa jibaarkii kor la saarayay, with the negative, wuxuuna qaadan karaa jibaarkani minus, with a positive, ama wuxuu qaadan karaa waxay tahay waa plus. Rules of the writing numbers in a scientific form. Ruleka la marayo muxuu yahay marka ayadana ama la adeegsanayo amaan adeegsanayno? Ee move decimal point, decimal pointiga ama dhibicda ayaa waxaa u rareysaa, ayaa rareysaa. Move, waxaa dhaqaajinaysa decimal pointiga until non zero number remains, ilaa number aan eber ahayn ay kusoo harto. Count the number of the places you move it decimal point. Waxaa xisaabinaysaa inta lambar ee pointiga soo dhaafisay, and use the number as a power of 10. Lambarkaas soo tirisayna waxaa u isticmaalaysaa jibaar 10 ahaan u isticmaal, power of 10 u isticmaal. And c waxay tahay the power n is a negative. Power n, powerka kor saaran oo nta ah, wuxuu noqon karaa negative. Ntaas waxay noqon kartaa negative. Waa goorma? When, markii, the decimal, decimalka ama pointiga, is moved, loo dhaqaajiyo, to right, dhanka midigta ah. Pointiga tirada lagu siiyey haddii meeshan ay ku taalo tusaale ahaan 0.00025 hadday taalo oo intaa usoo dhaqaajisay, waxaa leedahay waxaa isticmaalaysaa negative. And positive, plus, waxaan isticmaali kartaa sidoo kale plus when the moved, markaa u dhaqaajiso to the left, dhanka bidixda ah, ayadana waxaa isticmaali kartaa plus. And examples, waxay noo qoran tusaalooyin. Simplify, waxaa fududeysaa, the following scientific notationkan fududey. 700 waxaan ka dhigaynaa scientific notation. 900,000 waxaan ka dhigaynaa scientific notation. 4.310 waxaan ka dhigaynaa scientific notation. 0.001 waxaan ka dhigaynaa scientific notation. 0.04 waxaan ka dhigaynaa scientific notation. Testigan waan ka shaqeynaa markaan aan bedelno kadib, insha Allah. Su-aasha koowaad waxaana la weydiiyey 700 inaan ka dhigno scientific notation. Qaacidada waxay ahayd m times 10 power n. Marka qaacidadan ayaan hadda ku bedelanaa su-aasha lii siiyey. Booska m waxaan haystaa toddobo. Waxaan leeyahay marka toddobo ku bedelo, lagu dhuftay tobankan. Markasta waa formula given, waa mar walba lagu siiyey, waa soo qaadanaysaa. Power n, nta intan keenaa. Marka intan waxay u taagan tahay lambarkan lagu siiyo toddobada ah meeqa god ayaa inta ka jirto? Waxaa ka jira laba god. Labadan god ayaa waxaan isticmaalaa power of power u isticmaal. Marka intaas labadan god ay matalaysaa. Marka kow, labo, inta powerkiisa wuxuu noqonaa marka labo, waa toddobo times 10 power two. Halkan waxaan ku qarsan waxay tahay plus.
Markaan u socdo qaybtan right-ka ah, waxaan isticmaalaa plus. Markaan u socdo dhankan leftiga ahna, waxaan isticmaalaa minus. Halkaas ayaan ku xaliyey su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, tan labaad waxaanala weydiiyey 900,000 ayaa waxaan ka dhigaynaa scientific notation. Waxay la mid tahay sagaalkan soo qaado, qaacid waxaan formula ayaan ku dabaqaynaa. Marka lagu dhuftay 10, sagaalkan meeqa god anta ka martay? Waxaa martay kow, labo, saddex, afar, shan god. Kadib waxaan leeyahay 9 times 10 power. Waxaan gudbaa qeyb saddexaad oo nala weydiiyey. Waxaan haysanaa 4.310. Four soo qaado. Four haddii aan soo qaatay, point eberkan waan ka tagaa. Marka eber ma qoranayay, times 10 times 10. Powerkayga meequu noqonaa? Marka powerka meequu noqonaa, maadaama pointigan ayna saarnayn? Waxaa leedahay pointigan meeqa inta ka martay? Kow, labo, saddex god aan ka martay. Waxay noqonaysaa 4.31 times 10 power three, power three. Su-aasha afraad waxaana la weydiiyey 0.008. Soo qaado 0.008, c eight soo qaado, 8 times 10. Jibaarkayga meeqa noqonaa? Marka pointigan meeqa tiro ayaa inta ka jirta? Saddex tiro. Waxay noqonaysaa marka 8 times 10 power three oo weliba wadato minus, maadaama leftiga laga soo tiriyey. Maadaama leftiga laga soo tiriyey, waxaan isticmaalaynaa minus. Saan hore ugu soo sheegay, haddii tirada ay leftiga ay noqoto waa minus, haddii ay noqoto in laga tiriyo right-kane waxaa la isticmaalaa plus. Tusaalaha labaad waxay noo qoran multiply and use a scientific notation. Isku dhufo kuna muuji ama u isticmaal scientific notation qormo science ahaan. Waxaa la isku dhufanaa waxay tahay 7,200,000 oo lagu dhuftay 5 milyan. Lambar kow waxaan xalinayaa waxay tahay tiradan koowaad. Tan markaan xaliyo oo scientific notationkeeda soo helo kadib ayaa waxaan xalinayaa haddana tiradan labaad. Kadib labadan tiro oo scientific notationkeeda saaran aan isku dhufan doonaa. Kow waxaan soo qaadanaa 7 milyan. Kadib waxaan u isticmaalayaa scientific notation, waa 7,200,000. Halkan waa hakad point. Tiradan isoo qaad, waxaan leeyahay 7.2 times oo lagu dhuftay 10 oo powerkeedu yahay. Powerkeedu muxuu noqonaa marka? Pointigan halkan dhigay meeqa number inta ka jirto? Xisaabi. Waxaa ka jirta waxay tahay pointigan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waa power six, waa 7.2 times 10 power six. Su-aasha koowaad habkaas ayaan u xaliyey. Haddana waxaan xalinayaa waxay tahay inaan soo saaro scientific notationkeeda su-aashan labaad. Tan labaad waxay noqonaysaa, waxaan soo qaadanayaa 5 milyan. Sidaa markay tahay waxaan ka dhigaa scientific notation, qormo science ka dhig. Five soo qaado, power 10, 5 times 10, powerkeedana wuxuu noqonaya intaan meeqa waaye? Waa lix, power six, power six. Kadib waxaan leeyahay, maadaama intaan soo helay, su-aasha dhiweydu waxay ahayd multiply and use as scientific notation. Labadan tiro aan soo helay ayaan isku dhufanaa. Marka tiradan soo helay iyo tiradan la isku dhufanaa.
La isku dhufan rabo, maadaama ay yihiin labadan qeyb, halkan ayaan ku muujinayaa. Marka waxaan leeyahay 7.2.2 times 10 power 6, iyo waxaa kaloo la isku dhufan rabaa an waxaan soo qaadanaa tirada. Marka waxaan leeyahay 5 times 10 times 10 power 6. Waa 7.2 times 10 power 6, iyo waxaa kaloo isku dhufan rabaa 5 times 10 power 6. Hadda waxaan isku dhufanaa labadan tiro. Waxaan leeyahay 7.2, 7.2 times 10 power 6 oo lagu dhuftay tiradan soo qaado, 5 times 10 power 6 equal waxay la mid tahay. Maadaama labadan la isku dhufanayo, waxay powers watan dhinac wada marsii, waxaan powers wadan dhinac soo wada marsii. 7.2 iyo 5 dhinacan soo wada marsiinaa, 10 power 6 iyo 10 power 6 dhinac wada maraya ayagana. Waxaan leeyahay 7.2 times 5, 7.2 times 5 times oo lagu sii dhuftay 10 power 6 times 10 power 6, 10 power 6, 10 power 6 equal waxay la mid tahay 7.2 times 5 waxaa kasoo baxaya 36, 36 oo lagu dhuftay 36 oo lagu dhuftay labadan base-ka ah halka soo qaado 10, jibaaradana isku dar 12, 12 equal waxay la mid tahay 36 lagu dhuftay 36 times 10 power 12. Scientific notationkeeda muxuu noqonaa? Halkan point geli. Scientific notationkeeda wuxuu noqonaa 3.6 times 10 powerkii hore meeqoo ahaa? 12. Hadda pointiga maxaa inta kasoo maray? Hal god. Ku darsa meeqay noqotay? 13, 13. Halkaas ayaan ku xaliyey examplekii labaad. Su-aashan la weydiin waxay ahayd isku dhufo, scientific notation ugu qor. Waan isku dhuftay, intaana ii soo baxday. Isku dhufashada laga diray waxaa ka soo baxday intaan oo ah 36 times 10 power 12. Su-aasha labaadna waxay ahayd scientific notation ka dhig. Scientific notationka waxaa kasoo baxday 3.6 times 10 power 13. Ayadan intaan waxaa loo yaqaanaa scientific notation oo ah qormo saynis. Waxaan soo gaarnay check point, define physics, define measurements, state quantities of measurements in physics, motion and mention the types of scales, define the following terms: length, mass, time, derivative quantity, fundamental quantities. End chapter 1. Halkaasna waxaan ku dhamaaday chapterkii koowaad Ee maadada fiiskiska fasalka sagaalaad. Insha Allah waxaan bilaaban doonaa cutubka labaad ee lagu magacaabo motion. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.